Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beritoole oo ay bishu tahay 13, maalin Arbacaa, waxay noo qabsoomi doonta doorashadii aynu inta badan sugaynay ee Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay kala codayn doonaan in dhaqaalahoodu simo iyo inaanu simin. Tusaale ahaan, miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa uma daadejisna dhammaan gobollada iyo degmooyinka.
Daadejinta miisaaniyadda gobollada. Inta badan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda lihi gobollada uma dhaadhiciyaan kharashaadka howlsocodsiinta marka laga reebo mushaharka iyo gunnooyinka shaqaalaha.
Sidaa daraaddeed, beritoole gobollada Somaliland waxay u kala codayn doonaan in miisaaniyadda qaranka ee lagaga qaban doono baahiyahooda kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha inay u daadegto gobolladooda iyo inaanu daadegin ayaa beritoole loo kala codayn doonaa. Tusaale ahaan, miisaaniyadda qaranka 7dii sano ee xukuumadda halka maalin u harsan tahay ay talada haysay, miisaaniyadda qaranku uma daadejisna gobollada Somaliland. Sidaa daraaddeed, beritoole waxay gobollada Somaliland u kala codayn doonaan inay miisaaniyadda qaranka si baahiyahooda loogu qabto inay u daadegto gobollada iyo degmooyinka iyo inaanu daadegin. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan xuso ee isla ee beritoole isaguna aynu kala codayn doono waxa weeyaan dhammaan kaalmooyinka ama deeqaha beesha caalamku ay Somaliland ku caawiso ee ka baxsan dakhliga dowladda, miisaaniyadda qaranka dowladdan halka maalin u harsan tahay kuma darto miisaaniyadda qaranka.
Deeqaha ka baxsan miisaaniyadda. Waxaa jira wasaaradaha ee dowladdu inay helaan deeqo ka baxsan miisaaniyadda qaranka, kuwaasoo laga helo hay'ado dawli ah ama qaar ah kuwa Qaramada Midoobay. Intaba lacagahaasi waxay si habaqlaa u galaan wasaaradaha hay'adaha dowladda, iyagoo aan la mid noqonin ka mid noqonin miisaaniyadda qaranka, lahayna dariiq cad oo loo raaco dabagalkooda.
Lacagtaas haddii lagu dari lahaa miisaaniyadda qaranka, waxay wax ka qaban lahayd dhammaan arrimaha bulshada reer Somaliland ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka. Kaalmooyinka ama deeqaha beesha caalamku ay ku caawiso Somaliland, maadaama uu yahay Somaliland dal aan la aqoonsan, waxay ugu tala gashay in reer Somaliland ee dadka reer Somaliland ee kala degan gobollada iyo degmooyinka in arrimahooda aasaasiga ah iyo kaabayaashooda dhaqaale iyo arrimahooda bulsho wax lagaga qabto. 7dii sano ee xukuumadda halka maalin u harsan tahay ay talada dalka haysay, dhammaan kaalmooyinka ama deeqaha ay beesha caalamku ku soo caawisay reer Somaliland kumay darin miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, haddii aad doonayso, muwaadin, in dhammaan kaalmooyinka iyo deeqaha beesha caalamku Somaliland ku caawiso in ay sidaa u sii socdaan oo la lunsado iyo haddii kale, beritoole ayaad kala dooran doontaa in kaalmooyinka faraha badan ee beesha caalamku ay Somaliland ku caawiso in miisaaniyadda qaranka lagu daro iyo inaan lagu darin. Qodobka kale ee aan doonayo inaan xuso waxa weeyaan, 7 sano ka hor xukuumaddan halka maalin harsanayd wuxuu ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa, laakiin taa rogaalkeeduu sameeyey. Sidaa daraaddeed, beritoole waxaa loo kala codayn doonaa dowlad la dagaalami doonto musuq maasuqa iyo inay sii socoto dowlad musuqa iyadu kaalmaynaysa, sababtoo ah nooca hanti dhowr ee dowladda Muuse Biixi 7daa sano isticmaalaysay amba ay ku shaqaynaysay wuxuu ahaa hanti dhowr aan innaba qabanayn xatooyooyinka, innaba hor istaageen xatooyooyinka dakhliga dowladda lagula hortago.
Noocii hore aynu isticmaali jirnay magistrate of accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hanti dhowrku halku marayaabuu wax ku xukumi jiray.
Laakiin hanti dhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay. Modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno, waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn, oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ahay aynu kala duwannahay. Modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno, waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn, oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ahay aynu kala duwannahay.
Beritoole haddii Alla yidhaahdo, waxaa loo kala codayn doonaa muwaadiniinta ku kala nool Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeedu waxay u kala codayn doonaan in uu sii socdo boobka hantida dowladda lagula kacayo iyo inuu istaago. Ugu dambayn, muwaadin, beritoole u codee xisbiga Waddani. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay dhisi doontaa dhaqaale sal ballaadhan oo loo siman yahay. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay kordhin doontaa mushaharka ciidamada qaranka 250%. Xukuumadda xisbiga Waddani waxa ay horumarin iyo casriyeen ku samayn doontaa ciidamada qaranka. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay abuuri doontaa 100,000 oo shaqo oo cusub. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay hoos u dhigi doontaa sixir bararka xadhkaha goostay ee khatarta geliyey muwaadiniinta reer Somaliland.